Kulankan uu soo qabanqaabiyey ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ku saabsanaa isxog waraysi uu la yeelinaya haweenka saxafiyiinta ee ka howlgala warbaahinta kala duwan ee reer Somaliland. Ayaa waxaa ka qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Buuni, iyo guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Baaruud. Kulankaasi waxa uu horeyn faahfaahin ka bixiyey agaasimaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Yaxya Xanas.
Ee haweenka warbaahinta ay isku arkayeen iyo mas-uuliyiintoodu isku wareysanayeen, wixii caqabadee jira laga wada hadlayey, wixii furasadee jira laga wada faa'iidaysanayey.
Waxaa iyadana kulankaasi ka hadashay Luul Xasan Mataan.
Waxa weeye oo quruxdeennii waan ku xaragoonayna, adoo dumarnimadaada iyo akhlaaqdaada iyo wanaaggaaga ilaashanaya iyo inannimadaada, dee inaad waxaaga raadsataa wax kaa hor istaagaya ma jirto.
Isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishinka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, Maxamed Baaruud Cali.
Marka hablaha waxaan odhan lahaa anigu haddii aan oday ahay onan waane isdhaahdo waani, tacliin, tacliin iyo tacliin. Waa inaa waxbarasho ku dadaashaan kow, waayo qofku haddaanu waxbaran ma ogaan karaba wuxuu xaq u leeyahay iyo wixii xaq lagu leeyahayba.
Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Mudane Xuuta, ayaa waxa uu sheegay in haweenka looga baahan yahay saxafiyiinta in ay kaalintooda ka qaataan horumarka, waxaana uu xusay inay habboon tahay inay soo bandhigaan waxyaabaha ay lagu horumarinayo haweenka ka howlgala warbaahinta kala duwan ee dalka.
Waxaa nugu mudan oo aanu aad culayska u saarnaa dareenka ah in dumarku ay saaxadda saxaafadda runtii wax badan ka bedelaan, waxna qabtaan. Waxaananu qabnaa runtii inay wax badan kusoo kordhin karaan saaxadda saxaafadda Somaliland. Sanadkan ama bishan ama wiigan waxaan qaadanay, haddii la idhaha, 80 suxufi, laba kilaas oo dibloma baanu qaadanaa. Waxaan ugu talagalan u qoondaynay in ay 40 ka mida 80-kaasi ay dumar noqdaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Buuni.
Marka runtii xukuumaddu way dhiirigelinaysaa arrimaha noocan oo kale in haweenka laga gacan qabto. Waxaydun sidoo kale ka dhareegsaneedeen in golaha wasiiradu ay soo baasgareeyeen in haweenku ay kootadii helaan. Xagga aqoonta idinkaa ragga kaga wanaagsan, leanno waanigii hore u sheegayo commitmentka iyo in shay laga midho dhaliyo, xagga samirka habluhu way ku wanaagsan yihiin.